Diyaaradda noo saaran Hargeysa bartankeedii. We are not preaching hatred, but laakiin wixii dhacay waa in la xasuustaa. Anigu waan ka xumahay Xamar markuu qarax dhexe in boqolaal qof ku dhintay and there is no trace of it, ee la maydho dhiigee, dhirtii la dhise, aqaladii la dhiso, and there is no names, no faces, no pictures anywhere. Maalin walba waxa lagu leeyahaa maanta muu badnayn, shan baa dhintay. There shan waa five people, dad Soomaaliyeed ah oo qurta meel ku waay. 600 or more baa dhintay ayaa Jimcihii 14 of October. Where are their names? Waxaad doonaysaa in la iloobo historyga. Anigu waxaa laga yaabaa waxaan kuu sheegay inaanan ku raacsanayn, maybe fikrado kala qabo, laakiin sharciga ay Somaliland dhigatay, anigoon cidna ku gafayn oo u haysta inay howlo wanaagsan qahayaan MP-yada iyo dadka dowladda ku jira ee maaragtay, waxaa taalla mid baa meel taalla. Somaliland dadkeedu heshiisyay galeen, heshiisyo nabadeed bay galeen, go-aan bay gaadheen inay Soomaaliya ka goostaan. Mid anigu sameeyey maaha. Go-aanka iyo sharciyada ay dejisteen wixii ka maqnaada ee doona inuu dee exercise gareeyo their personal freedom, Somaliland kama soo horjeedo. Laakiintiise haddii la yidhaahdo meeshaas annaga dowladdaasi namana matasho, baarlamaankeedu nama matalo, ay dowladi tiray sharci ka dhigatay, dee in haddii wax laga bedelayo dadku isu tagaanoo shirkaa laga yeesho weeyaan. Laakiin midaan anigu halkan ka bedelayo ama aan maahay, laakiin I was stating the fact. Ta kale noqotay aada leedahay muxuu ahaayey, kaa ku dar kaa ka reeb bay lahaayeen dowladdii hore ee Somaliland. Dee sharci ma ahayn. Haddii ahaana publicly bay dadkan u maxaa la yidhahdayey u endorse garayn lahaayeen, warqad hoosta kama soo saareen. Markaa eg, sharci baa la dhigtay, sharcigii ciddii ka baxday ee dee personal freedomkooda raacday, dee so good. In terms of Somaliness, war ilmaadee reer kuma haysataan qandaraas. Who is Somali? Waa Soomaaliyad inanta Congresska fadhida, waa Maraykan, laakiin waa Soomaaliyeed. Just because Somaliland waxay tiri go-aan baan rabaa inaan ka go-o Soomaalidii aan ku darsaday, wala dee gardarro maaha, waa dee legitimate. I mean, waxaad ka hadlaynaa dimuqraadiyad badan. You want to deny 3 million people baad doonaysaa inaad deny garaysan dimuqraadiyadoodii. Marka waxaad doonaysaa anuma garanayo waxay tahay. Somaliland haddaba haddii dib loogu noqdo, ma perfect ba? It's not perfect. Sida aanay wadano perfect u ahayn baanay perfect u ahayn. Qabyo weeyaan nolosheedu. 27 years qabyo ahayd because we want to have, maxaa la yidhaahdaa, go-aan baan doonayna, heshiis baa la doonaya in Soomaalida kale laga gaadho. Laakiin I am every Somali, every bone of my body is Somali. That has nothing to do with the fact that inaan Somaliland rabo inay independent noqoto. Waxay noqotay dadka dhintay, maalin walba dad baa dhintay. Waa run, 27 years ago dadkii la xasuuqay baan annaga ka hadlayna, while Xamar iyo Baydhaba iyo everywhere, every single day there are people dying. Idiima diidani and we are sympathizing with that, laakiin tise that's not the justification for denying for Somaliland dadkeeda ina waxay doonayaan their freedom of choice in laga hor istaago. Laakiin aan ka wada hadalno ayaan leenahay. Jacaylka Soomaalida cid gaari ma laha. Qof waloo Soomaaliyaba Soomaalinimada wuu jecelyahay, waana proudna wuu ku yahay, and I'm one of them. Laakiin realitygu waxa weeyaan runta in la isu sheego weeyaan. The biggest problem Soomaali haysata waa cadaalad daro. Cadaaladi ma jirto. Waxaa lagu leeya iska ilow. You mention diyaaradda noo saaran Hargeysa bartankeedii. We are not preaching hatred, but laakiin wixii dhacay waa in la xasuustaa. Anigu waan ka xumahay Xamar markuu qarax dhexe in boqolaal qof ku dhintay and there is no trace of it, ee la maydho dhiigee, dhirtii la dhise, aqaladii la dhiso, and there is no names, no faces, no pictures anywhere. Waa khalad in la normalize gareeyo waxaan abnormal ah. Marka annagu we do not want to forget dadkii naga dhintay, and I really really waxaan doonayaa dowladda Soomaalidu, Soomaaliya ya, in ay sameyso list of people who died in this qaraxyadan. Maalin walba waxa lagu leeyahaa maanta muu badnayn, shan baa dhintay. Dar shan waa five people, dad Soomaaliyeed ah oo qurta meel ku waay.
600 or more baa dhintay ayaa jimcihii 14 of October. Where are their names? Waxaad doonaysaa in la iloobo historyga oo deedna la yidhaahdo waxba maynaa soo marin. No, Somaliland waxay martay burbur aan caadi ahayn. It's not between people, it's not between reero islaayay. Dowlad xoogaysan oo hubkeedii oo dhan haysata baa burburisay dalkii. Aan dowladdana jabhada may burburin, which is misleading history. Waxaa burburisay iyadaa dadka burburisay. Dhibaatada maanta ina haysatana dowladdii Siyaad Barraa dhigtay. Ilaa maanta qabyaalada, balaayada, kala gurka. Isagoo waddanku midaysan, isjecel yahay, uu xukunka qabtay. He left destruction iyo Soomaalinimadii qof walba ka cararayo. Marka walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa dee xinifiyahayna kala gaadho, aynu saamaxno. Annagu saasaan ku dhamaynaa shirarkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.